Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee Somaliland, Weli Cabdi Jaamac, ayaa kormeer ugu kuurgalaya muran dhuleed oo ka taagan deegaanka Kalqore ee degmada Daarasalaam. Waxa uu ku gaadhay deegaanadaasi ay cabashadu ka taagan tahay. Gudoomiyaha ayaa kormeerkiisan howlgelineed kusoo maray dhammaanba deegaanada lagu muransan yahay, waxaana mid mid isku dultaagay goobaha lahaanshahooda loo isku maandhaafsan yahay. Gudoomiye Weli oo la kulmay dadka deegaanka qaarkood, madaxda deegaanka iyo degmada, ayaa ugu baaqay dhinacyada ay ka dhacaysa muranka dhuleed inaanay qaadin wax tallaaba ilaa inta maamulka gobolku uu awaamiir iyo go'aamo ka soo saaraya xaaladda taagan. Weli ayaa hoosta ka xariiqay inay ku dadaalayaan oo ay ku fogan yihiin sidii ay xal degdeg oo waara uga soo saari lahaayeen murankan dhuleed iyo badiba muranada dhulalka oo noqday kuwo soo noqnoqdo inta badan. Kormeerkan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex uu ku tegay deegaankaasi ayaa kusoo beegmaya xilli ayse soo tarayeen cabashooyin ka taagan deegaanadaasi, waana tallaabo kusoo beegmaysa xilligii loo baahnaa, islamarkaasina laga warsugayo natiijadeeda. Maamulka gobolka Maroodijeex ayaa muddo kooban ay joogeen xafiiska waxaa si weyn loogu majartaa sida hufnaanta le ay uga garnaqayaan cabashooyinka kala duwan ee bulshada, ka warhaynta xaaladaha taagan, kuwa soo kordha iyo kafeejignaanta kuwo hor loo la waajaho, ka jawaabidda degdega ah ee aaminta loo baahan yahay kusoo beegmaysa ee xaaladaha iyo cabashooyinka cusub ku aadan waa midda micnaha u yeeshay aaminaada ammaanta iyo kalsoonida la siinayo maamulka cusub ee gobolka Maroodijeex.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.